Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah la taliyaha Abiy Axmed oo ka shifay qorshe halis ah oo Itoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Xog laga helay arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Masar oo ku faraxsan heshiiska ay la gashay Soomaaliya si ay u fashiliyaan dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale dowladda Masar oo sheegtay in ciidamada dalkaasi ee la keeni doono Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa dalka Masar oo loo diyaarinayo inay yimaadaan Soomaaliya, xogo muhiim ah oo aan helnay ayaan idiinsoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalka noo sheergaraya si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilowno. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kashifay qorshe halis ah oo Itoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Brofesor Bruk Haylu oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kashifay khatar weyn oo ka jirta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale higsiga Itoobiyaanku ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaaliya. Ninkan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirkan ay u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka heystaan, kaas oo u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu hadalka u dhigay. Waraysiga laga qaaday mas-uulkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya ay taageereen shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda gobolada Koonfureed iyo Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State. Sida uu ku sheegay waraysigan, dadka goboladaasi waxa uu sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul goboleedyada Puntland oo mar horeba ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda ka fikirayaan sidii ay ugu soo biiri lahaayeen Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa, wax kasta waa uu ku fashilmay. Dhowaan waxaad arki doontaa isagoo tabar dhigay, ayuu yidhi Brofesor Bruk Haylu oo la taliyo sare waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorsho culus oo lagu soo horjeedo imaanshiyaha gobolka ee ciidamada Masar, kaas oo suuragal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu kusoo dhoweynayo Masaarida. Ninkan oo si la yaab leh u hadlay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorsho uu sheegay in ay ugu biiriyaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabelle oo kusoo biiriya Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xiisada u dhexeysa Masar iyo Itoobiya ayaa cirkaas kusii shareereysa maalmihii lasoo dhaafay. Xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Afrikaanka ah oo horeyba u xumaatan iyo sanadkii 2011-kii sabab la xiriira dhismaha Itoobiya iyo buuxinta biyo-xireenka weyn ee Niilka. Mashruucan Masar waxay u aragtaa khatar weyn oo ku wajahan biyaha iyo sidoo kale sugnaanta cuntada oo aada u yaraanaysa. Caradan ayaa timid kadib markii Masar ay xiriir dhow ay la samaysatay dalka ay xifaaltamaan Itoobiya ee Soomaaliya. 27-kii Agoosto, Masar waxay Muqdisho usoo dirtay laba diyaaradood oo C-130 ah oo hub iyo saanad militari ah, waana caawintii militari ee ugu horreysay oo Masar ay siiso dal ku yaala Geeska Afrika in ka badan 40 sano. Tallaabadan ayaa Addis Ababa ka careysiisay, waxaana canaan kulul ay ugu timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ka digaya in Itoobiya aysan sii socon doonin, halka jiliyaasha kalena ay qaadanayaan tallaabooyin ay xasilooni darro uga dhigayaan gobolka. 2 toddobaad ka hor, Agoosto 14-keedii, Qaahira waxa ay Muqdisho la saxiixatay heshiis difaac ah oo dhigaya in Masar 5000 oo askari ay usoo dirto Soomaaliya dhammaadka sanadka si ay ugu qayb qaataan howlgalka cusub ee taageeridda iyo xasiloonida Midowga Afrika ee UNSOM, oo bedeli doona ciidamada Midowga Afrika ee hadda jooga Soomaaliya tan iyo sanadkii 2022-kii. Howlgalkan cusub waxa uu hirgelin doonaa tallaabooyin lagu dhisayo nabadda, sida dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo tayeenta shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed. Sida uu dhagayo heshiiskan amniga, Qaahira ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso in ay dirto 5,000 oo askari oo kale oo la keenayo Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda in ciidamada Masar dhab ahaantii ay bedeli doonaan ku dhowaad 10,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo qeybka ATMIS, halka 7,000 ee soo hartayna ay ku sugan yihiin gobollo dhowr ah, sida uu dhigayo heshiis labageesood ahaa oo dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya. Muqdisho waxay u badan tahay inay diidi doonto mustaqbalka in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan UNSOM marka uu dhammaado mandatka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Marka laga soo tago in ciidamo, hub iyo saanad ciidan ay usoo dirayso Soomaaliya, Masar ayaa qorsheynaysa in dhoolatus militari oo si wadajir ah ay ula sameyso dalka Soomaaliya. Dhoolatuskan oo la qorsheeyo oo isugu jira kuwa dhulka ah, cirka iyo badda ayaa malaha loogu talagalay inay ku muujiyaan cudud si ay fariin digniin ah ay ugu diraan dalka ay jaar ka yihiin ee Itoobiya oo biyo xireenka buuxinaya, sida uu sheegay Xasan Nava oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga Jaamacadda Qaahira. Ma ahan wax lala yaabo in Masar ay ka faa'iidaysato fursadda ay ciidamadeeda ay ku geyn karto Soomaaliya, ayuu yidhi Nava. Waxa xusay in Qaahira ay rajeynayso in askar Masar la geeyo soodinta ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya ay noqon doonto ka hortag lagu cadaadinayo Addis Ababa inay dib u eegto mowqifkeeda ku wajahaan Masar oo ay ka fogaato inay waxyeeleyso danaha Qaahira. Waxay sidoo kale Masar sii doontaa jago mudnaan leh haddii ay dhacdo iskahorimaad ka qarxa, haddii Itoobiya ay sameyso dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu waxyeeleynayo Masar, ama haddii ay qulqulka webiga Niil ay carqaladeeyaan. Rabitaanka Masar ee Soomaaliya ayaa ka walaacisay Addis Ababa oo ay isku khilaafsan yihiin Muqdisho heshiiska dhinaca badda ah oo Itoobiya ay la gashay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland 1dii Janwari. Heshiiskaas oo Addis Ababa lagu siiyey xeeb 20 kilomitir ah oo u dhiganta 12.4 mayl muddo 50 sano ah si ay Itoobiya ay ugu sameysato saldhig ciidan. Maamulka Somaliland ayaa rajeynaya beddelka isticmaalka dekedeeda Itoobiya inay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan, sidaa daraaddeedna ay noqoto wadankii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay oo ka tirsan sidaasi yeelatan iyo markii uu gobolka goonigoosodkahi uu ku dhawaaqay madax bannaanida sanadii 1991kii. Madaxda Soomaaliya oo aada moodo in ay ku dhiiradeen taageeridda Masar ayaa kusii dheeraanaya, iyaga oo ku hanjabay inay taageeri doonaan kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya haddii Addis Ababa ay sii wado heshiiska dekadda ee ay la gashay Somaliland. Wadahadallo uu Turkiga uu dhedhexaadinayay oo lagu xalinayay khilaafka labada dal ee dariska ah ayaan ilaa iyo hadda wax natiijo ah laga gaarin, inkastoo Ankara ay shaacisay in horumar muuqda laga gaaray. Wejigii saddexaad ee wadaxaajoodkan oo lagu waday inuu qabsoomo 17-ka Sebteembar ayay Soomaaliya dib u dhigtay, taasoo meesha ka saartay rajadii laga qabay in xiisadan la qaboojiyo. Markasta ma jirto sabab rasmi ah oo loo baajiyey, laakiin Burkina oo ah barta internetka Itoobiya ayaa arrintan ka hadashay, waxayna soo qortay: tallaabooyinka siyaasadeed iyo militari ee Masar ayaa laga yaabaa in ay gebi ahaanba ay joojiyeen shirkaasi. Qaahira waxay ka walaacsan tahay in Itoobiya ay saldhig ciidan ay ku yeelato Somaliland oo ay u badan tahay in ay xoojin karto saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika. Heshiiska dekadda waxa uu siinayaa dalka ay xifaaltamaan ee Badda Cas, taasoo khatar ku ah amniga qaranka Masar, ayuu yiri Nava. Ma ahan wax lala yaabo in Masar ay Soomaaliya ay dhabarka u ridato khilaafka joogtada ah ee kala dhexeeya Itoobiya. Haba yaraatee, waxaa sabab u ah dalka ku yaala waqooyiga Afrika oo sii ballaarinaya khilaafka Itoobiya ee webiga. Qaahira ayaa waxa ay ku dadaashay dhammaan dariiqooyinkii ay ku dooneysay in Itoobiya ay ugu dhaadhiciso in ay hal dhinac ay u buuxiso biyo xireenka, taas oo ay u aragto khatar jirta. Wadaxaajoodadii lala galay Itoobiya ayaa guuldaraystay, inkastoo Mareykanka iyo Bangiga Adduunka ay dhedhexaadiyeen sanadii 2019kii ilaa sanadkii 2020kii, xilligii Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalkaasi, iyo sidoo kale dhedhexaadintii Koonfur Afrika. Masar ayaa sidoo kale arrintan waxay kusoo bandhigtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UNSC, iyada oo warqad u dirtay 1dii Sebteembar, taas oo ay ku eedeysay Itoobiya in ay ku xadgudbi doonto sharciga caalamiga, iyada oo weli sii wada buuxinta biyo xireenka oo aan heshiis laga helin wadamada hoose. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay Addis Ababa in aysan lahayn rabitaan siyaasadeed oo lagu xaliyo khilaafkan. Itoobiya ayaa iyaduna diiday eedeymahaasi oo ku tilmaantay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn oo ka yimid Qaahira. Warqad ay u dirtay UNSC si ay uga jawaabto cabashada Masar.
Addis Ababa waxay sidoo kale ay ku boorisay Qaahira in ay iska dayso habkeeda gardarrada ah ee ku wajahan biyo xireenka korontada dhaliya, kaas oo dhalin doona koronto aada loogu baahan yahay, sidaa daraaddeedna muhiim u ah horumarka Itoobiya. Weli dadka Masar waa 116.9 milyan, waxayna ku tiirsan yihiin gebi ahaanba webiga Niilka baahidiisa biyaha macaan, iyada oo Itoobiya ay dhammaystirtay buuxinta shanaad ee biyo xireenkan bartamihii bishii Agoosto. Walaaca Qaahira ayaa sii kordhaya sii buuxinta biyo xireenka uu carqaladeyn doono qulqulka biyaha Niilka, taas oo wiiqaysa sahayda daruuriga ah ee Masar. Si walba ha noqotee, Masar ayaa diyaar u ah in ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya la geeyo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.